Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii 12aad oo aan ku sharxeyno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Fadhigan waxaan ku sharxi doonnaa biidni illaahi albaari addarsu alcaashir, darsiga 10aad ee kitaabka Qaacidatu Nuuraaniya. Darsigan 10aad wuxuu quseeyaa assukuun ama waxa af Soomaaliya lagu yiraahdo reebka. Darsigan asukuun dhexdiisa ayaan waxaan ku baran doonaa sidoo kale qaar ka mid ah sifaat ulxuruuf, sida sifada la yiraahdo alqalqala, sida alhams, sida ashidda iyo wixii lamid ah. Sidoo kale darsigan waxaan ku arki doonaa biidn illaah, maadaama uu yahay ama uu quseeyo reebka ama sukuunka, wuxuu saldhig u yahay qaacidada lagu soo saaro makhrajka. Qof kasta oo akhristay kitaabkan Alhidaayat Almustafiidka ama kutubada kale ee tajwiidka, waxay qoraan qaacido muhiim ah oo lagu soo saaro makhrajka. Qaacidadaasna waxay tahay, haddii aad rabtid inaad garato ama aad ogaato xaraf kasta makhrajkiisa, marka hore inaad xarafka reebto, kadibna aad ka hormariso hamsulwasli. Haddii aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya xaraf kasta iyo halka uu ka soo baxo. Tusaale, am, am oo kale, miimku wuu reeban yahay, waxaana ka horeysa hamza. Saa darteed haddii aad dhegta u dhigto, waxaa kuu muuqanaysa miimka iyo halka uu kasoo baxo oo ah dibnaha ama bashimaha. Inta aan u gudgelin akhrinta darsigan, waxaan qaadan doonaa biidn illaah qaar ka mid a sifooyinka, sifooyinkaas oo aan ku baran doono darsigan. Sifooyinka laba loo kala qaadaa: sifo leh lid iyo kasoo lid ama kasoo horjeed, iyo sifooyin aan lahayn wax lid ah. Sifooyinka iskale lidka waa shan iyo shanta kale kasoo horjeeda. Waxaas lagu kordhiyaa sifo 11aad. Sifada aan lahayn lidkana waa 7 sifo. Sifooyinka aan ku arki doonno darsigan waxaa ka mid ah sifada la yidhaha alqalqala. Qalqalada waxay leedahay xuruuf u gaar ah, waana shan xaraf. Waa shan xaraf. Shantan xaraf haddii ay reebmaan, waxaa la socoto sifadan la yidhahdo alqalqala. Waxayna kala yihiin baa, jiim, daal, qoof iyo too. Waxaa lagu soo gaabiyaa qutbu jaddin. Shantan xaraf haddii ay reebmaan, waxay wataan sifadan la yidhahdo qalqala. Waxaan ku arki doonaa biidn illah aba, ada iyo aja iyo wixii lamid a. Sifada labaad ee aan ku arki doonno darsigan waxay tahay sifada la yidhahdo alhams. Sifadan alhams waxay leedahay xuruufo u gaara.
Waxay gaarayaan ilaa iyo 10 xaraf, waxaana loo soo gaabiyaa
faxathahu shaksun sakat, fa xa tha ha shiin kha sood siin kaaf iyo ta. Waa faxathahu shaksun sakat. Haddii shantan 10kan xaraf haddii ay reebmaan, mar walba way wataan, laakiin khaasatan marka ay reebmaan sifadan leedahay alhams aaday uga muuqataa, sida ta'doo kale at iyo kaafkoo kale ak iyo wixii lamida. Sifada saddexaad aan ku baran doona darsigan waxay tahay sifada la yiraahdo bayniya ama attabasud. Sifadan iyaduna waxay leedahay xuruufo u gaar ah, waxayna gaarayaan ilaa iyo shan xaraf, waxaana lagu soo gaabiyaa lin Cumar. Darsigan waxaan ku arki doonaa raa oo ka mid ah xuruufta bayniyada ama tabasudka. Sidoo kale sifooyinka aan ku qaadan doono darsigan ama aan ku arki doonno waxay tahay sifadii la yiraahdo ashidda. Shiddadu iyaduna waxay leedahay xuruuf u gaar ah, waxayna gaarayaan ilaa iyo 8 xaraf. Waxaa lagu soo gaabiyaa ama loo soo gaabiyaa ajid qatim bakat, waa hamza, jiim iyo daal, qoof, too, baa, kaaf iyo taa. Marka ay reeban yihiin 8dan xaraf, waa in la muujiyaa shiddadooda, sida ba'doo kale ab. Shiddadaas waxaa kala furi kara ama qalqala ama waxaa kala furaysa sifada alhams. Ta'da hadday tahay waa at, hadday tahay ba'dan waa aba iyo wixii lamid a.
Sidoo kale sifada kale ee aanu arki doono darsigan ayaa ah sifadan la yidhaha attafashi. Sifadan waxay ka mid tahay sifooyinka aan lahayn wax lid ah, waxaana iska leh hal xaraf, waana shiinka. Ash, ish, ush. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa darsigan biidn illaah sifada la yidhaha asafiir. Safiirka xuruuftiisu waa saddex xaraf, waa siin, zaay iyo sood. Marka lagu dhawaaqayo xaraf ahaan markay reeban yihiin khaasatan waxay leeyihiin sifadan asafiir oo ah foori, as, az, as iyo wixii lamid ah. Sifada kale aan ku arki doono darsigan waxay tahay sifadan la yidhaha alrakhaawa.
Rakhaawadu waxay ka soo horjeedaa sifada la yiraahdo ashidda.
Xuruufteeduna waa wixii kasoo haray shidada oo 8 ah iyo bayaniyada ama tawasudka oo 5 ah, waa 13. Wixii kasoo haro dhan waxay qaataan sifadan la yiraahdo rakhaawada, waxayna noqonayaan 15 xaraf. Maadaama alif waxmaalaha guud ahaan uu yahay 28 xaraf, haddii laga jaro 13 waxay noqonaysaa 15 xaraf. Waxaa ka mid ah xa'da oo kale, daalka oo kale iyo wixii lamida, akh, ax, ad, af, wamaa ilaa dalik. Sifada u dambeysa aan ku arki doona darsigan ayaa ah sifadan la yiraahdo alistitaala. Iyaduna waxay ka mid tahay sifooyinka aan lahayn wax lid ah, xuruufteeduna waa hal xaraf oo keliya, waana doodka. Ad, id, ud. Waxaan u gudagalaynaa biidn illahi albaari sida loo akhriyo darsigan 10aad. Hamza fatxa baa sukuun ab, hamza kasra baa sukuun ib, ab ib, hamza damma baa sukuun ub, ab ib ub, hamza fatxa taa sukuun at, hamza kasra taa sukuun it, at it, hamza damma taa sukuun ut, at it ut, hamza fatxa thaa sukuun ath, hamza kasra thaa sukuun ith, ath ith, hamza damma thaa sukuun uth, ath ith uth, hamza fatxa jiim sukuun aj, hamza kasra jiim sukuun ij, aj ij, hamza damma jiim sukuun uj, aj ij uj, hamza fatxa xaa sukuun ax, hamza kasra xaa sukuun ix, ax ix, hamza damma xaa sukuun ux, ax ix ux, hamza fatxa khaa sukuun akh, hamza kasra khaa sukuun ikh, akh ikh, hamza damma khaa sukuun ukh, akh ikh ukh, hamza fatxa daal sukuun ad, hamza kasra daal sukuun id, ad id, hamza damma daal sukuun ud, ad id ud, hamza fatxa daal sukuun az, hamza kasra daal sukuun iz, az iz, hamza damma daal sukuun uz, az iz uz, hamza fatxa raa sukuun ar, hamza kasra raa sukuun ir, ar ir, hamza damma raa sukuun ur, ar ir ur, hamza fatxa zaa sukuun az, hamza kasra zaa sukuun iz, az iz, hamza damma zaa sukuun uz, az iz uz, hamza fatxa siin sukuun as, hamza kasra siin sukuun is, as is, hamza damma siin sukuun us, as is us, hamza fatxa shiin sukuun ash, hamza kasra shiin sukuun ish, ash ish, hamza damma shiin sukuun ush, ash ish ush, hamza fatxa صاد sukuun as, hamza kasra صاد sukuun is, as is, hamza damma صاد sukuun us, as is us, hamza fatxa ضاد sukuun ad, hamza kasra ضاد sukuun id, ad id, hamza damma ضاد sukuun ud, ad id ud, hamza fatxa طا sukuun at, hamza kasra طا sukuun it, at it, hamza damma طا sukuun ut, at it ut.
Hamza fatxa dha sukuun ad, hamza kasra dha sukuun id, ad, id, hamza damma dha sukuun ud, ad, id, ud. Halkan waxaa inoogu eg sida loo akhriyo darsigan 10aad ee kitaabka Qaacidatu Nuuraaniya. Waxaa baraarujin mudan in xarfaha qaar ay ka midaysan yihiin makhrajka, saa darteed ay aad isugu eg yihiin marka ay reeban yihiin, sida soodka iyo siinka oo kale, daalka iyo dhoo oo kale. Saa darteed maadaama ay ka midoobeen makhrajka, waxaa muhiim ah in lagu kala sooco sifooyinka. Daalka iyo dhoo oo kale way ka midaysan yihiin makhrajka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifooyinka. Dhoo wuxuu ka mid yahay xuruufta alisticlaa, daalkuna waa istifaal. Daalka waxaa loo akhriyaa ad, id, ud. Dhoo waxaa loo akhriyaa ad, id, ud. Waa ad iyo ad, id, id, ud iyo ud. Qaabkaasaa loo kala duwaa. Sidoo kale soodka iyo siinkana waa sidoo kale, waxay ka midaysan yihiin makhrajka. Saa darteed waxaa muhiim ah in lagu kala sooco sifooyinka. As waa saadka, as waa siinka, is waa saadka, us waa siinka, us waa saadka, us waa siinka, as, is, us waa siinkii, as, is, us waa saadka. Sidoo kale darsigan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah axkaam roo. Horey waxaan usoo marnay dhowr axkaam oo khusaysa ra'da. Darsigan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid a. Waxaan soo ballan qaadnay darsi kasta iyo wax aan ka faa'iidaysanayn inaan ku sheegi doono biidn illah. Horey fataxada iyo kasrada damada waan kusoo sheegnay qaar ka mid ah axkaam roo. Fataxataynka iyo kasrataynka ama tamiinka waxa loo yaqaan waan kusoo sheegnay. Xuruuful mad sidoo kale waan kusoo sheegnay. Halkanna waa marxalad kale ee ay leedahay ama axkaam kale ay leedahay ra'du. Axkaam roo waa saddex, saddexa loo kala qaadaa. Mar waa la weyneeyaa, mar waa la yareeyaa, marna waa jawaazul wajhayn oo yareyn iyo weyneyn way ku bannaan tahay. Waxaa la weyneeyaa 8 xaaladood, waxaana la yareeyaa 4 xaaladood. Jawaazul wajhayn waxay tahay hal xaalad. Intaas culimo qaaraa ka badiya, qaarna way ka yareeyaan. Darsigan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid a laba marxalad ay weyn tahay iyo marxalad ay yar tahay. Ra'da markay reeban tahay iyada lama fiiriyo, waxaa la fiiriya xarafka ka horeeya xarakada saaran. Tusaale, ar, ra'dan way reeban tahay, ir way reeban tahay, urna way reeban tahay. Iyagu ha fiirin ee waxaad fiirisaa xarafka ka horeeya xarakada saaran. Hamzada maxaa saaran? Ar fatxaa saaran, ur dammaa saaran. Way weyn tahay labadaas xaaladood, ar iyo ur. Haddii laakiin xarafka ka horeeya uu saaran yahay kasra, way yar tahay, una ka dambeyn xuruuf alisticlaa, ir iyo wixii lamida. Ar, ur way weyn tahay, irna way yar tahay. Ar, ir, ur.
Waxaanu u gudbaynaa sida loo qoro xarfaha marka ay sukuunsan yihiin. Saddexda xarakaba ay ka horeyso sukuun uu ka horeeyo fatxa, isagoo ka horeeya kasra, iyo isaga uu ka horeeyo damma biidni illaahi albaari. Waxaa ugu horeeya hamza. Waxaan rabnaa inaan qoraalkan ku saxno biidni illaah sukuunka baabkan ama darsigan asukuun. Kitaabada qaar sida kitaabka haddeer aynu soo aragnayo kale, alifka waxay saareen fatxa. Kitaabada qaar alifka waxay dul saareen fatxa. Sida saxanna waxaa weeyaan alifka waxba ma qaato, xaraka ma qaato, fatxa ma qaato, kasra, damma, sukuun midna ma qaato, saddexda xaraka midna ma qaato, kaliya wuxuu qaataa sukuun. Marka kitaabkan hadda aanu soo saarnay cashirka aanu ku bixinaynay wuxuu saaray fatxa isagoo aan saarin wax hamze ah. Taasina ma aha mid saxa. Alifka waxba ma qaato, xaraka dhan ma qaato, oo asiga weligiisba wuu reeban yahay ama wuu sukuunsan yahay. Haddii alifka uu qaadanayo xarako, waxaa la saari hamza, wuxuuna isku bedelayaa hamza. Xarakada waxay saaran tahay alif ma ahan e waa hamzada. A waxaad ku qabataa baa, aba, waa ka Kanna waa iba, i baa ku qabo iba. Kanna waa u, waxaad ku qabataa baa, uba, aba, iba, uba. A waxaad ku qabataa taa, at. Kanna waa i, waxaad ku qabataa taa, waa it. Kanna waa u, waxaad ku qabataa taa, waa ut. At, it, ut. Kanna waa a, waxaad ku qabataa thaa, ath. Kanna waa i, waxaad ku qabataa thaa, ith. Kanna waa u, waxaad ku qabataa thaa, uth, ath, ith, uth. Kan waa hamza, fatxa saar, waa a, waxaad ku qabataa jiim. Sida loo qoro u fiirso, dhowr jeer horena waan soo qornay. Aj. Kanna waa i, waxaad ku qabataa jiim, waa ij. Kanna waa u, waxaad ku qabataa jiim, waa uj. Aj, ij, uj. Kan waa a, waxaad ku qabataa xaa, waa ax. Kanna waa i, waxaad ku qabataa xaa, waa ix. Kanna waa u, waxaad ku qabataa xaa, waa ux. Ax, ix, ux. Kan waa a, waxaad ku qabataa khoo, waa akh. Kanna waa i, waxaad ku qabataa khoo, waa ikh. Kanna waa u, waxaad ku qabataa khoo, waa ukh. Akh, ikh, ukh. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan sukuunka. Musxafka Cuthmaaniga sukuunka qaabkan uu u qoran yahay. Masaaxiifta qaar waxaa laga yaabaa inay u qormaan sidan wareegan oo kale. Marka waxaad u qortaa markaad qoraysid sukuunka qaabkan u qor, sida waa xa'da madaxeeda oo kale u qor, qaabkaas u qor biidni illahi albaari. Kan waa a, waxaad ku qabataa daal, waa ada. Kanna waa i, waxaad ku qabataa daal, waa ida. Kanna waa u, waxaad ku qabataa daal, uda, ada, ida, uda. Kanna waa a, waxaad ku qabataa daal, ad. Dhawaqiisu wuu socdaa, iska fiiri. Kanna waa i, waxaad ku qabataa daal, id. Kanna waa u, waxaad ku qabataa daal, ud, ad, id, ud. Kan waa a, waxaad ku qabataa roo. Ra'da waa laba nooc, midaanu noo qoray asaga waa ar. Kanna waa i, waxaad ku qabataa roo, ir. Kanna waa u, waxaad ku qabataa roo, ur, ar, ir, ur. Kan waa a, waxaad ku qabataa zaa, midii caadi ahayd uu noo qoray az. Kanna waa i, waxaad ku qabataa zaa, waa iz. Kanna waa u, waxaad ku qabataa zaa, uz, az, iz, uz. Kan waa a, waxaad ku qabataa siin, waa as. Kanna waa i, waxaad ku qabataa siin, Waa is. Kanna waa u, waxaad ku qabataa siin, us, as, is, us. Sidoo kale kanna waa a, waxaad ku qabataa shiin, ash. Kanna waa i, waxaad ku qabataa shiin, ish. Kanna waa u, waxaad ku qabataa shiin, ush, ash, ish, ush. Kan waa a, waxaad ku qabataa sood, as. Kan waa i, waxaad ku qabataa sood, is. Kan waa u, waxaad ku qabataa sood, us, as, is, us. Kan waa a, waxaad ku qabataa dood, ad. Kanna waa i, waxaad ku qabataa dood, id. Kanna waa u, waxaad ku qabataa dood, ud, ad, id, ud. Waxaa u dambeeya kana waa u, waa a, cafwan, kan waa a, waxaad ku qabataa too, ato. Kanna waa i, waxaad ku qabataa too, ito. Kanna waa u, waxaad ku qabataa too, uto, ato, ito, uto. Kanna waa a, waxaad ku qabataa dhoo, ad. Kanna waa i, waxaad ku qabataa dhoo, id. Kanna waa u, waxaad ku qabataa dhoo, ud, ad, id, ud. Qoraalkan waxaanu ka lahayn ujeedada ugu muhiimsan ka lahayn waxay ahayd alifka wax xaraka ah ma qaato. Nusqooyinka qaar ee kitaabka Nuuraaniga waxay saaraan xarakada, waxay saaraan alifka oo keliya, waana qalad. Xarakada waxay fuushaa hamzada. Alifka waa in la saaraa ama laga hoos mariyaa hamza, saad qoraalkaad ku arki karto. Alifka mutaxan ma qaadan karo wax xaraka ah. A, i, u waa hamza, alif ma aha. Iyo sidoo kale ujeedada kale waxay ahayd sida loo qoro xarfaha. Dhowr jeerna waxaan soo sheegnay darsigii u baahan in la iftiimiyo qoraalkiisu inaan qori doonno biidn illaahi albaari.
Halkan waxaa inoogu eg fadhigii 12aad, sidoo kalena ah darsigii 10aad ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, waxaan saxnayna Alle xaggiisa ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.